Aad baan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan deegaanka Bus oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Halkan waxaa maraya oo aan ka mid ahay wafdi ay hogaaminayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, beeraha iyo xoolaha. Runtii waad dareemi kartaan miisaanka uu leeyahay wafdigaasi oo ka turjumaya baahida dhabta ah ee ka jira deegaanka, oo marka biyihii iyo beerihii iyo xoolihii ay marayaan, runtii waa intii aad tabayseen ee idinka maqnayd waxqabadkeedu. Kolkaa marka hore waan idinku bushaaraynayaa inay maanta idinla joogaan oo baahidiinna idinla qaybsan doonaan, kana jawaabi doonaan maaragtay deegaanka baahida taalla ee gobolka Gabiley iyo deegaanada kale hoos yimaadaba. Sidoo kale xukuumad ahaan anigu xisbigii Kulmiye dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Waxyaabihii aanu ku ololeynay ee ummadda aanu u sheegnay ayay ka mid tahay hawsha maanta halkan ay u socdaan, oo ah dadka in noloshooda baahiyaha aasaasiga ee ay kow ka yihiin biyaha iyo beeraha iyo caafimaadka iyo waxbarashadu ay maaragtay laga jawaabo oo qorshaha sanadada ugu horreeya lagu daro. Aad baan kolkaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan idin kala soo qayb galo munaasibadan waxqabadka ah oo maaragtay wax la taaban karo maanta ay xukuumadda jirtaa ay waddo, oo aan hadal iyo maaragtay cid la isku mashquuliyo toona aan ahayn. Maanta waxaan odhan karaa waa xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka. Abwaankii weynaaye, Allah raxme, Gaariye ayaa markuu ka hadlayey dadku inay hadaf yeeshaan ama strategic plan waxay dhahaan qorshe dowladuhu, kolkaa qorshahaasaa ku hagaya. Kolkaa wuxuu yidhi: "Nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowdee, dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba waa toos." Kolkaa xukuumadda waxaan leeyahay dariiq baa u jeexan. Strategic plankeedu waxa weeyaan horumarka iyo maaragtay sidii dalkani hore ugu socon lahaa dhinac walba, adeegyada baahiyaha aasaasiga ee bulshooyinka la taaban karana aanu ka jawaabi lahayn. Haddii nolosha bulshada la daryeelo, runtii waxa kale oo dhani way maaragtay way iska imanayaan. Kolkaa aad iyo aad baan dadweynaha reer Bus ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo leeyahay dee anuu nin reer Buseedaan ahoo siyaarada Calibiilena waan imaadaa sanad walba.